Lumin balansiga kaa luma afuu.
Waa haddii yacni sanado kale aan kusii haayo, dhowr sano kale.
Ha, okay.
Marka goormuu ka gaaris leeyahay doon dhakhtar, goormuu ka gaaris leeyahay?
Inaad guursatid waaye. Okay, gabdhaha marka afuu kuma dhaco, ma fahamtay? Ayaga kuma dhaco, laakiin waxay leeyihiin mid afuu camala, laakiin afuu lama dhaho. Waa isku qaab, laakiin magacyadii kala duwan yihiin, ma garato?
Ma af yara maa la
Magaciis noo sheeg ba inuu nahay ogaanayna.
Gabdhaha waxaa la afaa.
Ee kaas waa open, waa furan yahay, aad u balaaran.
May Afaa Allah, fiiri, gabadha maxaa ku dhaca mataqaanaa?
Ay.
Gabadha wiilkii walaalnimo u salaama xataa waxay u malaysaa inuu rabo. Fiiri, qolka Samsam oo kale iska tegay, waa la sheekeysanay, walaalnimo caadi, asxaabtinimo. Waxaa laga yaabaa sheekada inay isu baxdo shakhsiyad saab inaa gaagaadaysid.
Waaba nahayaayo, ku soco.
Inaa gaagaadaysid siday u malaynaya, ma fahanta adi? Okay, marka gabar avu, nin avu, fiiri, nin avuu qabo, fiiri, nin avuu qabo iyo gabar avaa qabto hadday is helaan, laakiin waxay u baahan yihiin qof macnaha markaas dee inta cudurka uu baxaayo, wuxuu ku baxaa marka cudurka 2 asbuuc uu ku baxaa, ma garat? Qof kormeera u baahan tihiin, qof kormeera oo idinla socdo.
Maye, afuuna waa jooga, afaana waa joogtaa, kormeerkan yaa waayo marka?
Aniga waay. Fiiri, hadda labadiinoo kale, hadda haddaa isguursatiin, avuu iyo afaa qabtiin, soo maaha?
Laa ilaaha.
Dee waxaa u baahan tihiin in idinka warqabo, ma garatay?
Allah ilaahay manooli maanta. Hey.
Marka nin qurux ku dhiiglow, marka laga soo tago taas, siyaha badan inaad maaragta naakasho. Okay, sheekan ku hayaa marka. Gabadha aad u baahan tahay, dooqaaga igu soo qor luuqa, Samsamna u qor, Shabalaalo waa u qoreynaa, Baabaje waa u qoreynaa. Berri subax TikToka ani waa soo dhigaa. Waxaan leeyahay nin walaalkeeya oo la yiraahdo Maxamed Bashiir, magaciisa loo yaqaanana uu yahay Qurux Kudhiigle, ku nool dalka Ingiriiska, da'diisu ay tahay intaa intaa, waa calafdoon, wuxuu u baahan yahay gabar dhex yar, qaarka hore u yar, qaarka dambe u weyn, lacag haysato, wax barata, hanala soo xiriirto.
Oo hadda baafin ma gaartay baashi?
Wallaahi abuu haa, wallahi saan kuma jiri kartid, wallahi qurux kudhiiglo. Fiiri, midda kale labadaada gacmood, fiiri, labadaada gacmood isku mid maaha, ma garatay? Gacantaan hadda bidixda miya?
Haa, bidixda waa, midigta waa midigta.
Bidixda miya mise waa midigta?
Midigta waa tanaa, bidixdana waa tanaa.
Fiiri, bidixda waa buuran tahay, midigtana waa caato.
Marka maxaa sababay aad leedahay? Afaaga waa miya?
Avuu.
Afuu.
Avuu waay, haa.
Ha, marka gacanta ma dabeeshaa keentay marka?
May, adi fiiri, kaba soo qaad maanta cudurka avuu ah ku hayo. Can you imagine labada gacmood daa go'naa lahayd? Waa waalaleed, soo mogi?
Marka xanuun baabiyuu leeyahay miya?
Fiiri, xanuun baabiyaha micnaha mar walbo cudurka la yiraahdo avuu wuxuu u baahan yahay, ii sheeg, daawo loo qaato.
Painkiller.
May, painkillerka marka daawo ma aha. Fiiri, painkillerka waxaa gacanta midig waa.
Biyihii lagu cabi lahayna.
Aniga waxaan aqaanaa gabar avaa hadda kahor oo ku dhacay 10 sano ka hor, 10-ka farood baa ka go-an tahay.
Maasha Allah, Zamzam aqoon muu leedahay?
Maya, maya, cashirkaas weli ma gaarin.
Fiiri gabadhaas, maya Samsam, maya Samsam iska dhaaf, Samsam kuma jirto, Samsam dhakhtarad waayo. Aafaa gabadhaas, fiiri, 10-ka farood ay ka go-an tahay kowdhe, gabadhi way dhimatay, ma aamine? Aafaa waa loo dhintaa.
Afuwa rajala miya?
Maya, aafaa qofka hadduusan faro dhan lahayn oo dumarka ah uu dhimanaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin aafuu qofka hadduu haayo uusan gacmo dhan lahaynna asna wuu dhimanaa, waa loo dhintaa. Waxaa lagu badbaada painkillerka dhan daawooyin kaalmaatiga gacmaha waa.
Waa gargaar deg deg ah, first aid.
Haa, marka qurux dhiglow waxaa u baahan tahay sida
May doon, laakiin ninka ka sheekeyn kara oo khibrad u lahaan kara waa qof soo maray, waaye aragaa taa adiga oo xanuunada afuu iyo afaa kusoo takhasus.
Aniga afaa iguma dhicin, afaa naagoo ku dhaca, afuu igu dhacay.
May naagaa inaa ka daaweysta laga yaaba afaaga naftirkiisa, ilaan waxaan khibradaa ku ogaan kartaa mogta.
Nin horta haga hadashiin, hadda kahor gabar gacmaha ka go inaa caawiyey.
Adeena dilin bis khalaas ma ditoor soo ditoor soo
Weligaa weligaa ma arag feeri weligaa feeri qof intuu guri dhisto dadka keliya ma arki jirtay?
Haa.
Aniga farteeda dhexaa waxaa la ii kiraysta bishii $1000.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo farta dhaxa maxay qabataa marka?
May hadda fiiri gabadha qolka nala saaran waxyaabaha qaarka meesha hala isdejiyo horta. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Dhifiqaa hoos joogo, dhifiquu soo dhowow.
Dhifiq soo kordhay, dhifiq soo kordhay, soo kordhay.
Soo qabo.
Dhifiqoo fiyooro soo dirsanaya gasti soo gala ii kow. Waa soo saaraysa.
السلام عليكم ورحمة الله واري أيوب كارلو.
Afuugii ugu weynaa soo koray doorow. Waa
أيوب كارلو، أيوب كارلو، cimaamad kasta maynaan balansanayn.
Cimaamadkaa goormo waay?
Waa afarta, waa shanta bisha afraad, furti bilaahi toddobaad baa xiga. Ayub Kaarle 50 fiidow kuma qulo.
Horta may maqlaysaa?
Waa.
Ii kaadi.
Dhifiqoo anaa lee caawinaa maanta, tala lee siina, adi maxaa ku daaray adiga?
Tada lagu siinaya waa maxay?
Tala guurka ku saabsan.
Ma doqon baa tahay? Doqonkaa loo guuriyaa ma xayawaan baa tahay adigu? Waxaa tala waa la siinayaa guur tama tala guur lagu siinaya.
May maqlaysaa, dhifiqow?
Hee.
Waa ku imaanaa in adeer.
Horta caawa doqonku dhalale caawa tala guur baa la siinayaa ee micida weyn lasoo fadhiyo meesha xayawaanka.
Dhifiqow, may maqlaysaa?
Xayawaanka. Hee.
Ninkan horta qurux ku dhiiglaa la dhahaa, ninka walaalka ah horta arrimaha iska haysto inuu ninkan micnaha waxaa waa dooqoreer baa ku dhacay, waa 30 jir, weligiisna futadiisa ma ahane futo kale ma arag.
Dee sawga marka anagu mafutaan usoo iibinaa markaa.
Marka dhifiqow, ninkan wuxuu u baahan yahay maadaama legend aad tahay, ninkan horta si naagaha loola hadla ma yaqaano, kow dheh.
Haye.
Hadda kahor baa gabar lagu daray aan ku warramee.
Haya.
Bahalkii meeshuu ku yaalla maba yaqaan, boqortuu ka raadinaa.
Dee haddaba muftada mufti qoodka raadi, muftadiisa la raadiyo, taasaa u dhaantay.
Dhifiqow, adiga talaa lagaa rabaa, talaa lagaa aqas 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 aqas.
Futadiisaa ka dhow, futadiisaa uga dhoweyd isagoo la Aqas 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 waa la ceebeeye kani calaama lagaay.
aqas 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 aqas. Asalada abaa nacla ku yaala.
Dhifiq wuxuu la cayini waa saa isku laabay umalayna.
Horta dhif, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhifiq sida
Waxa iska raadiyi kula balaayo iska raadis. Balaayo iska raadis.
Camaloo soo dhowow.
Doorow. Doorow.
Shanta bisha.
Xanuunada maanta talada aa wadina nin baa ku ciyaaray taladaada.
5ta bisha waa maalin weyn. Legend Dhifiq Xaaji Cabdi waa maalintiisa cimaamadka. Ninkan waa nin comediana, waa nin taariikh leh, waa nin cabqari ah, waaye araga, walaalkeen, saaxiibkeen, abtigeen, adeerkeen, awowgeen. Maalintaas ha lasoo garab istaago. Wallaahi Dhifiq nin raga oo abaal la waay, ma fahanti, oo Soomaalina aysan u kala socneen, ma fahanti. Ninkaas iska faraxsan, iska baashaala, naga qosolsiiya, na madadaaliyo waay, ma garato. Marka dadkeenna waxtarka leh, quality-ga leh, dee waa inaan kasoo garab muuqanaa habeenkooda. Miila socotaan? Hala yimaado.
Asxaabta Ayuub Kaarlo iyo Dhifiq asxaabtiisaba haweenkaa libaaxa shanta Soomaaliyeed, libaax libaax dhalay, the one and only Jeex Sagaaro Dhifiq hala kala kiciyo habeenkiisa, habeenkiisa hala istaago.
Waad mahadsantihiin, laakiin habeenka inaad ii timaadaan baan kasi jeclaan lahaa.
Habeenkaas diyaar waa joognaa annaga.
Anigu waa kuu maaha. Dhifiqo, ma English baa ku hadashaa? Dhifiqo, ma af Soomaali baa ku hadashaa mise English? Anigu waa kuwa maaha, cunugaan qurux ku dhiglaale ii daran bas inuu dhunto.
Haddii iman waayo isaga dantiisa taqaanaa walle bilata ku dhacda.
Fiiri, waxay ku xiran tahay Waxay ku xiran tahay saa ila dhaqantid.
Waa joognaa habeenkaas, waa joognaa.
Hadda haddaa iga xishoota habeenkaas waa ka xishoonaa.
Haye, waayo xishad awgii waaba tegayaaba. Ayuubow saaxib, waa ku salaamaya, waa idinku faraxsanahay dhammaantiinba daawadayaasha sharafta leh meesha kasoo qayb galay iyo ninkaa meesha jiifee loola talinayo. Ilaahay taladaas talan siiyo. Ilaahayna waxaan leenahay tii uu qoray qalbigaan kasii daawada tila ii qorayey, tila ii qorayey.
Anna khayrka kaa rabay kama quusanaayo, wadla hadiya waayana tobiga ma qaado makaasi alla heestaasa ku.
Yaa salaam, dhifiqo, halaas igu dar intaanan bixin.
Way qoorsanayaane, akhas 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 khas qabqaab dhaafa dhawiciyoneen qabay waxatay dhakhtaratii muddo iga dhayeyso wadi dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhufta jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaashiyo allah allah kuma tusa dhibaato. Ayan dhalad nasiibliyo midhodaleha kaa dhigo ada dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheere, adigaa dhir iyo ubax iyo dhoolaroorta ay dhuxareedii wadhan tahay uga dhiga naftiise. Hadduu taarku soo dhacay dhowaan soo bax lagu yidhi, taro qura adduunyada hantiyaad ku dhaqaatiyo haka waayin dharaago. Amiin amiin.
Yaa salaam.
Ilaahay Allah kuma tusa dhibaato ayan dhaalada sii. Axmed Food Cadde waa la dilay. Akhas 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 akhas, dhulbahantaa dilay Axmed Food Cadde, sikama horaysid. War waa idin
Jawi jacaalaa ku jirnay, jugtaan dhacaysa maxay tahay?
War waa idin salaama.
Haye haye, dhifiqo, haye haye.
Waa seexanaya, thank you.
Haye, Xuseen Oji, soo dhowow saaxiib.
Xuseenow, soo dhawow. Xuseen, soo dhawow.
Maya, doonow, ninkan waa la arkee cudurka 40 jirada 50 jirada ku dhacane oo dhifiqaayo.
Dhifiq horta wuxuu qabaa.
Do anaa kaa waa degay, waa degay, anaa kaa
Xuseen Oji, fiiri waxaa loo qoray dhifiq, waxaa loo qoray, fiiri.
Waa ujeedaa.
Xuseen, Xuseen, warka qaraawey, warka qaraawey, Xuseenow. Ya seedi seedi, warka qaraawey. Marka doon caawa ila taliseen, talo fiicana isiseen.
Waxaan kula taliyey nin how aniga waa kaasii tagaa, howl yaran galaa. Samsamey iyo waran samsamey, caafimaadkaada ka waran seeta?
Walaa jawi degan saaxib, alxamdu.
Samsam, Samsam weligeed, Samsam weligeed bay imaadeen.
Ani doo waad raaxuna, ma fahanti.
Midda kale Samsam.
Hara kala hara, kala hara, kala hara, kala hara.
Abba wallahi Samsami, wallahi bay makuu sheegay, I don't know, ma aqaano maalmahan waxaa samaysid, ma cibaadada adiga dhan nuur qurux.
Qaybta iskawaalida la bilaabo, ma fahanti, qaybta iskawaala sax.
Wallahi Horta Samsamey, laakiin Samsam boolaxey, Samsam boolax qurux ku dhigla inay zaa'id caan u tahay mugta horta.
Ah, walaa.
Bas inay joogto bas aan u qabay maalin dhaweedan waxaa TikTok, Facebook anoo fiiraya muuqaal maaqa inaa aragta Samsamey, muuqaaladaada waa lagu qaraabtaaba. Facebook ma isticmaasha adi?
Maasha.
Facebook hadda waa furtan oo ciwaana waa layga samaystay, markaasaa dadka islaamida lagu caynaya oo fiidiyoyaasha la qaadanaa.
Waxa Video waxa Milyan milyan, laba laba milyan banooniga markaa ka hadlaysid hee, ma fahamtay?
Ciwaana samaystay. Tig buluuga saaray bo. Ah, qofaa magaceyga suubsada waa arkay.
Yow, sheekan ku hayaa, laakiin fiiri Samsamey, horta aniga banooniga qofba wuxuu jecel yahay moogtaa. Aniga Faransiiska ciyaartooydoodan jeclaha.
Meesha bisaas ku banaana.
Banooniga Aan bilaabayay, sababta aan banooni u bilaabay laba nin waay: kow Zidane waay, labo Thierry Henry, ma fahanta? Aniga marka Ilaahay amarkiis ciyaaryahan Faransiisa markuu laacib adduun noqdo waxaan u farxaa sida inaanay qaada camal, ma garata?
Mid kalea noo soo bixiyay, Mbappe ma ku farxin?
Mbappe aan kaaga warramo. Marka waxaan fiiriyey maalin dhaweed, waxaa lasoo dhigay Mbappe markuu jiray 27 sano, hadduu jiraa mugta.
Haduu jira, haa.
Iyo Messi markuu 27 sano jiray.
Iyo Cristiano Ronaldo markuu 27 sano jiray. Jaa-isooyinka Ballon d'Or-ka iyo waxaas moogtaa marka laga soo tago, ilaa nimankan way qaadeen moogta, ayagoo 27 sano ka yar ay qaadeen Ballon d'Or moogta. Mbappe Ballon d'Or ma qaadin, laakiin assistance goolasha uu caawiyey iyo goolasha uu dhaliyey isku geyn labadooda waa ka fiican yahay.
Way, waa ka fiican yahay, asigoo yaroo 18 sano jiro oo koob adduun qaaday. Maxaa la dhahaa?
Maya, koobka Ma aha, koobka ma aha.
Koobka soo tag waa andale.
Goolasha noo.
Asigoo goolasha waa ogaa, laakiin haddii uu asiga ahaa lahay bilowga, hadduu ahaa lahay, maxaa la dhahaa, garab uu ahaa lahayn oo gool dhaliyo noqon lahay sida hadda Real Madrid ee naamka u dhigatay, labadooda uu kasii dheeraa lahay 600, 700 oo gool.
Haa, midda kale, Mbappe fiiri, hadda wuu yimid, sanadka hore wuxuu ku guuleystay gool dhalinta Spain, haddana asaa hogaaminayo, sax?
Dhibaatada. Gool dhalinta Yurubna weligiis oo soo ku guuleysan oo ku guuleystay sanadka hore.
Haa, okay, sanadkan marka Mbappe keliya wuxuu u baahan yahay ku guuleysiga Champions League, ma fahanti? Iyo
Ha, Champions League-na way adagtaa, laakiin sanadkan saaxiib waddo adag ay maraysaa.
Hadduu Champions League qaado sanadkan, gool dhalintana uu qaado tan Yurub iyo tan hadduu qaado La Liga,
Labadaba asaa hogaaminaya.
Laacib adduun cid ku haysata male.
No, horta doono mida
Maya, laacabka adduunka sanadka soo socda waxaa lagu dhiibi rabaa koobka adduunka, ma fahanti?
Koobka adduunka laguma dhiibayo, sabab dheh waxaan lagu
Horta mida
Taasaa la waa lasii sheegabo, koobka adduunka 2026 la ciyaaraya noo.
dhiibayaa. Ma sii sheegeen? FIFA ma sheegtay?
Ah, koobka adduunka lagu dhiibi rabaa Ballon d'Or-kan.
Doono, horta midaa jirta, ma fahamta saaxiibow? Inaa ila aragtay Zamzam, ma aragtay naadigan Real Madrid iyadoo baleero top ah haysato oo ciyaartooy fiican haysato, haddana naadiga keliya waxa waaye hal leader mooye qof kale uusan wadi karin? Sababta mataqaanaa, doonow? Naadigan hadda fiiri, Ronaldo beriguu joogay, Benzema hoosuu ahaa, waa dhaqaaqi waaye, waa active, waa noqon waaye, waa dhalinayay, laakiin natiijo ma lahayn.
Maya.
Markuu Ronaldo baxay, Benzema u kala kacday.
Saas dhihin.
Maya.